Tuulada Xuseen kadib, guddoomiyaha iyo wafdigu hogaaminaya waxay u socdaaleen tuulada Kalabaydh, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada ku nool tuuladaas.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Walaalaha iyaga noo yimidayna waxa ay noo sidaanna waan ka guddoonnay, barashadiinana waan alwa sahlan, sideedabana soo dhawaada walaalayaal. Waxa weeyaan waxaanan idinku baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa, amba tol ahaato amba maxaan ku irahdayey cid kale ahaatee, cid kasta oo danaynaysa qofka halkaa ku bukooda waxaan ku qaadnaa rarab, waxaan ku geynaa Fiqi Aadan amba Jiri. Waxaa lanagula dagaalamaa meesha dhakhtarka hortiisa. Maxaa meesha kolka hore u keeni weydeen qofka ninka rarabta ku sidaan? Maxaa u keeni weydeen marka hore? Celiya halkaad doonaysaan geliya, taasaa lanagu dhaha. Qofkaasi amba halkaa uu ku dhintaa, amba waxaa la dhahdaa kor sii qaada, Boorama geeyaaco. Qof kasta oo danaynayana waxaan ugu baaqaynaa ina ay wax nagala qabtaan arrinka noocaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo darno galbeed weli lama soo marin, waayo anigu guddoomiyaha waxaan ahay muddo gaaban, dhowaan baa lai doortay, waayo intii hore ururku wuxuu ku shaqaynayay meelgaadhsiis, guddoomiye kale iyaa maamuli jiray, laakiin aniga xilka waxaa lay saaray bishii shanaad sanadkii. Kolkaa maanta waxaan nidhi ururka Abdiraxmaan Celeeye Adeeg Walaal waxaan goosanay bari unba awal loo baxaya, galbeedna inaan lagu daro oo halkan laga soo laabo maanta socodka gaaban, weliba anagoona sii dheeraynayn ilaa Wadajir ilaa mataqaanaa intaa oo halkan doonayno inaan ka laabno Kala Baydh ilaa Gargaa ilaa Jiri ilaa Gargaara ilaa Laanta Marohda, sida inaan u laabno, waayo intan kolkii hore dee waxaan iskula waxaan ahayd ururkoon usoo baxnay samafalkaa mataqaanaayey agabka iskoola iyo inta galbeedoo ah indha indhayn bal inaan ku samayno xog ururina. Waxaan dee weli maan soo marin, waayo waxaan kaga soo talagallo oo dee ka dhisanoo hubnina ma jireen inaan ogaano bal axwaasha taalla intaa uu heejidooda ee ka dhisan galbeedka, oo ay kow ka tahay Kalabaydh, oo ay laba ka tahay Jiri, oo ay saddex ka tahay Gargaara. Kolka Gargaara joognana dee meelaha agtooda hadday wax noogu sheegaan waan maraynaa insha Allahu, oo aan halka Laanta Marohdaa halka ilaa Ceel Islaam haddii Ilaahay dhaa, oo awal la odhan jiray Ceelgal. Warka yagaanu soconnay waa sidaa, ururka magaciisuna waa sidaa. Waxaan mataqaanaayey waxaanan afar shayna waynu hor taallaa inaan ka wax qabadno wixii intaalka yaga insha Allahu haddii Ilaahay noo dayo. Waa xagga waxbarashada, waa xagga caafimaadka oo mataqaanaay heejadahoo kale sidaan kalkaaliyo yaroo caafimaad ugu samayn lahayn, amba umulisa amba mataqaanaay gabadheed oo mataqaanaay iyadna kalkaalisa umulisa uuna, iyo abaabulka sidaan iskugu xidhnaan lahayn teknolojiyadan cusub, meel kastoon soo marno inaan ka samayno dhowr qof, saddex qof, afar qof inta iyagu samaystaan oon ururka yaga halkaa u fadhiya oo ku xidhan oo wixii jira axwaal nagala socodsiiya, annaguna hadba waxaan u baahannahay aan weydiino. Abaabulkaa iyo caafimaadkaa iyo bal dadkii sidii dhaqaale abuur waddanka loogu samayn lahaa degmada inaan ugu soo noqonno ku samayno wixii intaalka yaga haddii Ilaahay yidhaaho, oo gobolladeenna dee reerkii magaciisoo dhanba uu yaalla inaan mataqaana ay kasoo qayb gallo oo magacaa Ciisaba halka haddii Ilaahay yidhaaho wixii yaalla. Intaa baan u soconnaa. Warbixinta iyadu waa sidaa, innagana dee waxaan niga rabnaa warbixintii.
Wafdigu waxay warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka dhageysteen odayaasha iyo guddoomiyaha tuulada Kalabaydh. Sidoo kale waxay soo kormeereen goobaha waxbarashada ee ku yaala tuulada Kalabaydh.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waad mahadsantihiin dhammaan, waad mahadsantihiin. Waanayna salaamaynaa, waanayna soo dhaweynaynaa. Guddoomiyaha dhameeyey inagu badin maayo, laakiin sida aad noogu timaadeen walaalhay waad ku mahadsantihiin, annaguna waan ku faraxnay. Wixii aan u baahan nahayna waa too waatan baa ka sokaysu weli gabayo. Waad arkaysiin dee qaryada aan maaragtay meesha aan degannahay sida ay tahayna waad arkaysiin. Afarta shay aad sheegteen waxbaan ka qaban karnaa aad tidhahdeen, afartaba waan u baahanay. Halkaa dacalka waad arkaysiin, waan geynaynaa, waa baa ka dhisanaa ciyaalka wax loogu dhigaa, dhagax bay ku fadhiistaan. Sigadu kolkay dee maaragtay isaga macalinka maaragtay dee kolkaaba way kala yaacaan, ma dhamaystaan. Caafimaadna dee waaba ku dari kari weyn iskoola maaragtay dee teeda badaa. Biyuhu waa halkan oo dameeraa lagu arooraayo.
Dee dameeruhu haddii qof yar maarata talbiis yar meel ama dhooqo yar samaysan lahaa, dee dameer waxba kuma anfacaan. Nolosheedu waa sidaa. Qarnigii Nebi Muuse uu ahaa uu ahaa iyo qarni meeshan maarata degmada horta Saylac ee ku noolahay iyay maanta la mid tahay, waa sidii un kuwa kale waxun ba iska bedelay, iyaduse waa sidii. Waa inaga indhihiina aad ku arkaysiin dee. Haddaad noo timaadeenna waad mahadsantihiin, waan inagu farxnay. Cidda noo qaylido oo dhulka noogu qaylidana dee xagga nagama xigto, xaggana odayaal aqilaa jirta. Catayaa nagu yaa maaragtay noogu dhow Axmedow, isagoo mishaaro ma qaato. Warada Raxmaan ayaa noogu qayli baan idhahnaayo, dee nin isagu noolkiiba jeefkiisa kala soo baxay muxuuba dee maaragtay ku qaylqayli. Waxa weeyaan haddaad noo timaadeen waad mahadsantihiin, waan idin soo dhoweynay. Wixii aad noo tari karaysiinana dee waan u baahannahay, dalkuna u baahan yahay, dadkuna u baahan yahay. Dhulka imikana dee qofka aan tacliin lahayn in waxbarasho lahayn waa qof indhala. Waan iska indhalaanay dee, ubadkaygu indhalaanayahay sidii aabbahayo iyo annaguba aan u indhala in ubadkaygana u indhalaayay. Adduunyadana maanta isbeddel baa maaragtay horay dee waxba iska bedelay, dee annaguna wax isbeddela ma hayno. Xaggan hadalkeeda badaa. Haddaa dee maaragtay noo timaadeenna waan inagu farxnay, waan idin soo dhaweynaynaa, waanad mahadsantihiin. Dee waxaan arkayna ini warrami mayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina. Waxaa weeye waad mahadsantihiin walaalayaal, haddaad saad noogu timaadeen waan idinku faraxnay, waanaad ku mahadsantihiin, waan inagu salaamaynaa. Waxaa weeye odayada iga horreeyaa dhameeyey hadalka. Waad aragtaan saan u naallo horta, waad aragtaan wax garad wax looma sheegaa liyi. Nin weyne waxaa la yidhi meeshuu maraba waa sahan weeyaan. Saan u naallo waad aragteen. Hortuna waxay tahay walaalayaal, ceello uma qodno, ceelal yana uma maqno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kintii unbaad inaguna lama tihin.
Intii ma lama tii umaan anagu.
Tii unbaad tihin.
Weli baa xooluhu haystay.
Ma haysana xoolihii.
Xoolihiina ma haysano.
Xashka baad kulli u tagayay maalinta.
Intii unbaad dee inaguna lama tihin adeerada. Waxaan dee waan islaamaynaa sidaad noo soo dhaweyseen. Marka halkan kolka laga bilaabo ilaa magaalada Gargaara waxaan u nimidnay maanta aqoon baan u nimidnay, aragti baan u nimidnay, waalidiinta inaan la sheekaysanaan u nimidnay, de inaan dadka baranno oon dhulka aragno oon degmada aragno oon duqayd iyo rooli caanuugba la kulanaan u nimidnay. Intaa kadib inaan la hoyano oon halkii fadhigay waxaa la tagnaan u nimidnay, inaan gudbino walaalaha ayaa ku daba jooga iyo ku dalka joogaba u gudbinaan u nimidnay. Taan u nimidnay waa taas weeyaan. Sida la wala og yahay uu guddoomiyuhu nii sheegayna, waa galbeed, waa maalintii koowaad. Mar haddaad madaxa yaga aragteena manaafacadkayaguna daba socdaa, waa inaad niyeysiino.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Wax aragotii.
Wax lama salo.
Waxba idinka sheegi mayno.
Haa, maanta nooga horreeya wixii Ilaahay uu qaban dee uu keenana, dee amba biyo ha noqoto, amba iskool ha noqoto, amba caafimaad yar oo Ilaahay meel ka keen waxay doonaba ha noqotee, qayladhaan baan noo qayladaan tobinayna.
Say tahay weeyaan.
Annagu qayladhaan baan nahay, waan tobinaynaa qaylada.
Waan gartay.
Tolkayaan u tobinaynaa, amba gudaha joogaan.
Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka. Kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, kuwa nolosha qiimeeya, danta guud qadarinaya, daralana u qabanaya. Qarka hawshu kaga beegma ee bixiya qaranka.
Halkani waa goobta ay reer Kalabaydh ku dhigtaan carruurtoodu waxbarashada. Ma laha dugsi sare ama dugsi hoose dhexe oo ubadkoogu ay wax ku bartaan. Ma laha samuurad ku filan oo idinkaa arkaya. Maaha goob waxbarasho loogu talagalay, waa goob ay qasab ku wadaan dadka reer Kalabaydh. Waxyaabahan ku aragnay waxaa ka mid ah dadka reer Kalabaydh waxyaabahan ku aragnay waxaa ka mid ah inay macallin qur-aanka iyagu gacantooda amba jeebkooga wax ka siiyaan. Bulshaduna waxay u baahan tahay qofku wax la yimaada in wax loogu daro. Wabilaahi towfiiq. Dhagaxaanta lagu fadhiistaana, daawadayaal, waa kuwan aad arkaysaan.
Ee uu ku fadhiyo Macallin Cabdilaahi.
Wadba wada jir heemaha loo yidhaahdo. Halkaa gurigaan joognaana waa guriga malcaamadda Qur-aanka iyo kariimka lagu dhigaa. Mar hore waxaan ka samaynay xitaa isgool, waxaan ka soo qaadanay macallini badan buu nagu qaatay. Waxaan ka soo qaadanay ku yaro Cali Sabiix, halkaasaan ka soo dhoofinay, waan nimidnay, $100 baanu qornay. Marka uu $200 qaatay ayuu macallinkiina si ka noqday, uu ka tegey. Khalaas, waxa weeyaan itaalkan hadeed waanu weynay. Macallin qur-aanun baanu qabanay carruurtii, sidaa baan ugu dhignaa. Waxaan sidaa sharaxaadeedu waa sidaas. Waxaanan ugu baaqaynaa walaalahayo, haddii ay qurba joog yihiin, haddii ay dowladayadii kale yihiin, haddii ay walaalo shaqaysta yihiin, hadday inta nala joogta tahay, hadday inta naga maqan tahay, dhammaanteeda waxaan ugu baaqaynaas ina ay wax nooga dhigto.
Guddoomiye, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ee weydii.
Macallin qur-aanka aad u qabateen ardayda, idinkaa jeebkiina ka siiya soomaha lacagta?
Jeebkayagan ka siinaa.
Maasha Allah.
Jeebkayagan ka siinaa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.